Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed. Waa bilo iideed, waa ayaam alkhayr, maasha Allah. Waa la sooman yahay, pancake iyo lama waayo, maasha Allah, iyo xabxab labadaba oo loo yaqaano watermelon. Watermelonkan faa'iidadiisa lama sheegi karo, maasha Allah. Dadku aada iyo aad ayuu fitaminada ku jira. Horta 92% horta isagu waa biyo, number one. Vitamin A iyo C baa ku jira, potassium baa ku jira, magnesium baa ku jira, maasha Allah. Fitaminada ku jira galkan sare ma la tuurayo, waa la cunayaa isaga laftirkiisa. Wax laga tuuraya halkan kuma jiro. Marka laftirkiisa waa ka biyaha haya, marka isagaa ugu nafaqo badan. Waxaanu ka kooban yahay vitamin B iyo vitamin C, number one. Energyga xataa isagu dadka quwad buu siiyaa, blood pressureka hoos buu u dhigaa, maasha Allah. Marka skinkaaba u nafaqo badan. Marka waxba ma tuurayna maanta, waan jarjaraynaa. Anigu kuma dhex jiro. Marka hore labada af baan ka jarayaa, maasha Allah. Ilaahay mid khayr qabaha nooga dhigo oo aftir wanaagsan aan ka aftirano oo cas, insha Allah. Saan usoo iibsaday, maasha Allah. Waa iska khayr, saanoo ma sii casa mana, laakiin dhadhankunbay ka tahay xabxabka. Hadduu dhadhanku xabxabku wanaagsan yahay, waa okay. Marka labada afka gooyo, maasha Allah, kanaan dhiganayaa. Hadhow cashadaydu waa xabxabkaa galkiis. Markaan marna badhna ku aftirno, badhna shiidano, badhna cabno, qoloftan sarana, maasha Allah, aan wax badan ka goyno, maasha Allah weeyaan. Oo Ilaahay barakeeya wadaadkii badana. Ninbaa waxaa yidhi berigii hore, dee dadku iska jaahilka ahaa, nin u yeedho yidhi, "Kaale aabbahay ii quraan." Dadkuna berigii hore waxaa la odhan jiray ninku waa inuu nin dilo hadduu doonayo inuu nool, inuu nin fiican noqdo. Markaasuu ninkii markuu aabihii u quraamay oo qur-aankii ku akhriyey buu dabadeedna ninkii dhegta dhiigga u daro. Markaasuu yidhi, "Ilaahay barakeeya wadaadkii badana, ani baal igu deeq. Nacam, aniga waa aniganoo nin baan ku noqday, aabbahayna wuu ii quraamay. Hadda imika markaan badhna cabno, badhna karsanno, dee waaba nimco, nimco, nimco kusug baa meeshaa ka socota, maasha Allah." Wallaahi xabxabkii maanta waa xaalkiisu galkan saraa ugu nafaqo badan, waa waxa biyahaas oo dhan haya. Marka alxamdulilaah, maanta waan karin galkana, waan karin, waana shiidi, waana la shiitaa galkan sare. Galkan weeyaan kaan ka hadlaya. Kan wax la tuuraya male. Kan badhna waa la karinayaa, badhna waa la shiidaya, maasha Allah, maasha Allah. Dhowr dhambax buu u kala dhacay hadda. Wakaas inta waan cunaynaa iskama badh waan shiidaynaa, badhna noloshaan ku cunaynaa, inta kalena waan karinayaa, maasha Allah. Aftirkaygu maanta waa maasha Allah. Maasha Allah, wakaa falashkii intii rada sare adkeeda diirkii unbaan ka qaaday, intii kale wakaa falashkaasaan imka karsanayaa. Caawa casho kaleba dee aftir kaleba uma baahni, maasha Allah. Ilaahay ha ii calfo. Idinkana saasoo kale u samaysta. Qolofta yare adag ee u sarreysa kolley way adag tahay, u malayn maayo u fiican tahay, laakiin qofna inuu cuni karo, insha Allah. Sidaa ha loo samaysta. Haddaan disda ku rid, maasha Allah. Waxay noo dhammaaday cabitaankeenii ka koobnaa hal shay, cuntadeenii ka koobnayd halka shay waa xabxabkii, watermelonkii wakaas, maasha Allah. Maanta aftirku waa isku dhacay, maasha Allah. Kaasi waa qoloftii baa iga raacday, kaasi waxba ma laha, laakiin inta kale waan ka dhilay, maasha Allah. Qofka cunaa maanta hadday aftirkaasi waa dhan yahay, biyihii iyo adduunyadiina waa kuwan. Hadda aftirkii taagan yahay, maasha Allah, lama koobi karaan ku yidhi. Waa jiidhkii qoloftii sare markaan ka qaaday wuxuu noqday jiidhkii. Markaa anagu dee hudhay nimaan haysan bay dhaxani haysaa, walee nimaan.
Kan haysanin bay caawa gaaja haysaabaan u malaynayaa. Marka iminka mar dhow suugaan ka sameeyey wakaas, maasha Allah, ama malayn kara macaankiis. Ilaahay haa noo calfo, idinkana saasoo kale u samaysta. Xabxab qalfeedoo dambe oo la tuuraa fitamiinkii adu waaba baruurtii yar, inta dhexdu waaba baruurtii uun, intii sare ee nafaqada ahaydna waa intan biyaha hayse, maasha Allahda ah, fitamiin oo dhan baa ku dhan. Maasha Allah, drinkii baa inoo dhan. Hadda waa inaan kala shushubno liinta iyo gingertaana waan ku daray, maasha Allah, waan ku yar dhananeeyey. Waxaa inoo dhammaaday drinkeenii ahaa melonka, maasha Allah. Hadda cuntadiisi baan sugaynaa, insha Allah, inoo bislaanayaa. Iftir wanaagsan dhammaantiin ummadda muslimiinta ah. Waa dawo, waa khudradaha baxa seasonka waxaa la yidhahdo waqtiyada gaarka ah, especially guga, isaga iyo maangaha iyo aad iyo aad ha loo cuno. Wixii khudradaha baxa iyay ka mid yihiin waqtiyada kulaylaha, aad bay u wanaagsan yihiin. Marka maasha Allah. Maasha Allah, hadda intan ina waa shiida, ina iskeed baa loo cunaa.